Waa okay, haye, ku soco.
Ah, wiilkaan wax dembiya male. Codadka iyo ninkaa la wacaya, codkaa la furaya, hala dhegeysto. Muud wada gala gedigii.
Hala duubo.
Hal shira aawe?
Ah.
Ah, yaa duubaya? Hoos sii jooga horta.
Anigu baa duubayaa, sii daa.
Qofka duubaya noo Mrs.
Iga raali noqo, muud baan
Uunsi noo duub.
Ah.
Arxam raaximiin. Ma wax duuba la weynaye kiiskaas.
Alcadaala, Alcadaala, kaamirada furo. Alcadaala, kaamirada furo.
Duubaysa, anaa duubaya tiri, siida Alcadaala.
Waryaa, sheergareeya barnaamijka, shaashadan hala garaaco, shaashadan hala garaaco, sheergareeya barnaamijkana.
Mukhtaar, waxaad soo qabataa ina jaamacadiga soo qabo.
Ina jaamacadiga masaaran yahay?
Ha, soo tuuro lambar n, soo tuuro lambar 1.
Ninka la dhaho Mukhtarow.
Ah.
Ninkan waa wareysanayaa, hal mar muudkaa lii gelayaa. Ninka aan wareysanaya waxaa weeye odaygii Dagoodiye oo chiefka ahaa ee arrinta dacwada galay weeye.
Hala duubo, hala duubo, furo kaamirada, kaamirada furo.
Maya, for security reasons aan muxuu ahaaye baan kamerada ugu furanayn hadda, asaga for asaga odayga dhankiisa, ma garata?
Okay.
Sax.
Assalaamu calaykum. Saddex su-aalood baan adeer ku weydiinayaa. Qofka kula hadlahayo waxaa weeye Cabdiraxmaan Guur Alcadaala, nin la yidhaahdo, muxuu ahaye wasiirna ah, una ah dhalinyarada joogta Nairobi iyo wax ka maqan East Africa. Arrintii xalay dhacday oo liveka oo cid walbo aad muxuu ahaaye daawatay, waa lagugu soo magac dhabay, magacaagaa la sheegay, inaad wax ka ogeyd baa la sheegay. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, maalinka waxaas dhacayn oo aad markhaatiga ka ahayd oo gabadhaas ay kuu soo orgeetay, xilligay ahayd?
Magacaada maxaa iigu soo celi?
Cabdiraxmaan Alcadaala.
Hay soo wicinin dadka soo wacay.
Ma maqlay?
Waa garta.
Waxaan ahaynaa ayaa liiga sheegay, anan oday baan ahay oo mas-uul ah.
Waa garta.
Muddo 2 bilood ku dhawaad ah arrin soo dhacday ayaa aniga marka dambe dacwo liigu keenay.
2 bilood ay soo socotay, markay 2 bilood socotay baa laguu soo dacwoodo, erge lagugu yimid.
2 bilood ay arrinta soo socotay.
Marka lagu imaanayo ergada lagugu imaanayo xilligay ahayd?
2 biloodaa ka soo wareegta, afkeeda igu dhahday.
Haye, xilligay ahaydna ergada ay ku keentay?
Wallahi inay bishii 10aad ahayd, inay bishii 9aad ahayd, hadda ma xasuusto.
Oo sanadkii hore ah?
Haa.
Markaasaa lagu imaaday ayadoo 2 bilood ka hor dhacday. Markaas waxaa waaye bishii toddobaad, June, July, meelahaas sheekada dhacday.
Kolley si ay tahayba, aniga su-aalahan weydiiso dadka meesha xaafadda dad ma joogin maya.
Haye.
Kaligaa maa u tagta? Haa. Isagaa maxa sababta ugu tagta maxay tahay? Isagaa igu wacay.
Haye.
Intaa markay imaaday waxaan ku yidhi, xaafadayda ay arrinta ka dhacto maaha, wiilka anaa wacaya.
Haye.
Maqlaysaa? Waa wacay, odayaal hortooda ayaan ku su-aashay arrinta.
Wiilkaa weydiisay?
Haa.
Haye.
Ciidan su-aalaha horta aan weydiiyey, ninkan maxaa isukan keenay? Waxay tiri ninkan abaalas ii galay.
Haye.
Aniga lii geey, abaal weynaas ii galay, waxaas ii sameeyey, xoolaan ku helay tiri.
In Muxidiin.
War balaayadaas soo wacahaya.
Waa ku maqlaaya, haa.
Gurigiisa qadaas iga siini jiray dhahday.
Maya, ku soo celi. Abaal weyn, abaal weyn, abaal weyn ya.
Iga siini jiray oo aad uu garab ii garab qabtay.
Oo aad buu abaal buu u galay.
Abaalas ii galay afkeeday ku dhahday.
Waa garta.
Okay, annaka waxaan ku dhahnay markaa das abaal ku galay, arrinta saas u dhacday, waxaan waayba dhaceene, maaragtaa maxaad usoo bandhigan wayse?
Waa garta.
Ma rabay tiri inay maaragta arrintayda ay bannaan gaarto.
Waa garta.
Wiilkan u yeeray, iyada iyo nin iyo gabar kale oo isla joogaanaan wiilka geey meeshaan ku su-aashay. Waxay tiri wiilka haddaas ii dhaarta waxba uma haysti.
Haye.
Wiilka meeshuu ku dhaartay.
Waa garta.
Marka horena rag hortiisuu ku dhaartay.
Waa garta.
Markay arrintaa ay dhacday ayaa ana waxaan ku iri, walaalow, waxaan hadda qofka dumarka anay oo yacni damac iska gala dhici karta, $1000 oo lacag ah u raadi.
Haye.
Arrinta meesha iyada ha ku dhammaata.
Haye.
Wiilka waa yaas dhahay, haddaad idinka i xukuntaan waa yeelaa.
Ma idinka ay xukunteen mara kale odayaala kula jooga markaas?
Haa, odayaal kale iga jooga.
Oo saddex nin gaaraya, soo ma?
Afar nin oo kale iga joogto oo asaga waa yaqaanaa.
Waa garta, haye.
Waa yaas dhahay adiga arrinta iyada intaa nakoy noo marahaysay, gabadhii Kambala iska aaday.
Waa garta.
Ana telefoonkeeda ma haynin, telefoonkeeda ma maqlin, wiilidaa ii soo dirtay.
Waa garta.
Bal adeerka u taga ee maaragta arrintaasaan isku ogeynay dhacday. Wiilka waxaan ku yidhi iida ha timaada, wax kasta goobjoog in lagu dhameeyo ayaa fiican.
Waa garta.
Intaas ayaa horta aniga iyada aan isku ogaan.
Oo arrinta ay ku ekayd oo aad adig.
Intaasay noogu ekeed. Wiilkii wax la'aan baas noqday. Maalin dhaweetaay ii imaada, soonka shantiisa ay imaaday, soonka kowgii intaas may, soonka intaas dhalan ay ii timid.
Haye.
Waxay igu tiri wiil ayaa iga xanuunsan, marka qof kale oo waxaan yaqaana ayaan rabay dhahday.
Haye.
Ana ma aqaanaan ku yiri, waxaasaydi iyo afaarahaas ma dhex gelin.
Haye.
Waxay yaqaan dadku waxay
Waxaan yaqaanay maxaa way ka wadaa marka oo
Yacni waa waxaan hadda lagu hadlaya maaragtay TikToka.
TikToka, waa garta, oo caawiya ayada sida TikTok loo isticmaalo qof yaqaana.
Haa, qof yaqaana.
Waa garta.
Ma aqaani aan ku yiri aniga.
Waa garta.
Hal wiil oo maaragtay ayaan garanaya inas joogay, in kale ayaan ku weydiinayaa, aniga meeshayda agama dhaqaaqan.
Waa garta.
Soonka shantiisa ii ay imaado, waxaan ku iri weli markaa iyada waxaan ku dhahay wiilka isbitaal geey, waraaq isbitaalka ka socota, wixii qarash ka baxay muslimiinta masaajidka ayaan u bandhigaan ku iri.
Waa garta.
Waayahay, intaasaa horta isku kayn dambaysa.
Waa garta.
Soonka shantiisa haddana meeshaan imaaday, banaankaasaan isku aragnay. Marka waxay igu tiri, abtow, ninka ma ii waay saxaa? Waa waay, haye anaa.
Garta.
Anna waa i dhaawacdo, hadda meel xuna iiga dhacdayba.
Marka maxaa ka jira in ay uur lahayd? Maxaa ka jira?
Walaalow macaanow, walaalow macaanow, horta bilsoonaa lagu jiraa.
Sax.
Aniga maalintii arrintaas ay dhacday wiig markii laga jooga ayaa waxaan ku iri, waxay tiri dhiigaan qabee, waa iska shakaysanahay, isbitaal tagaan ku dhahay.
Haye.
Isu soo baar.
Haye.
Nin walbaba kaligiisaa dhulka la dhigayaa, dhinaciisa ah, oo carrada lagu gudinaya, iilka afkana la dhigayaa.
Waa garta.
Kalaan iyada ay dhihi, ani nin 60 jiraan ah.
Sax.
Kalaan ay dhihiin haddaan kor saara anaa yoomalqiyaamo igu duubanta.
Waa garta.
Waxaan dhihin haddaan waa iri aan idhaahdan anaa qiyaamaha igu duuban yahay.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi tag isbitaal isu soo baara. Weliba waxay tiri uur dhib ma lahan, waxaama ka baqay tiri AIDS ina isugu dhaca.
Haye.
Isu soo baar, isbitaal tag, jawaab ii keenaan ku dhahay. 2 maalin markay
Waa maqlay.
Ku soo celi codkiisa, lama maqle, waa go'a intaas.
Samaara soo qaba, Samaara.
2 maalin he.
2 maalin iyo 3 maalin camal in markay iga maqan tahay ayay ii timid.
Waa gartay.
Weliba iyo anaa telefoon u diray, isbitaalka ma tagtay? Haa abti, waan tagay, nakatiifaa taa liidhahay, waxba ma qabtidaa liidhahay.
Oo way isbaartay, waxba ma qabtidaa lagu dhahay.
Alxamdulilah dhahaan ku iri.
Waa gartay.
Soo waxaad garata maaha.
Waa gartay.
Waxay iigu dartay ninkayga ayaa waxaas lagu dhahay arrintaasayda faataxa ka qaadee, faataxa lii mara.
Ninkayga ama nin baa qaba iyada?
Allihaaka Allah.
Saasay kugu tiri.
Ah.
Waa gartay.
Faataxada maba xumaan ku iri.
Haye.
Faataxada inaan ku marna.
Ma xuma.
Maba xumaan ku iri, faataxada wax kastaba muhiimka ah.
Waa gartay.
Horta gabadha intaas isku kayn war dambaysa aniga.
Xalayto inay soo hadashay waa aragtay oo TikToka qabsatay, sooma?
Waa la socdaa.
Arrintan marka hadda wixii waa ka tagtay, waxay tegaysaa markhaatiyaal iyo maxkamad islaami in laisla aado, sababtoo ah nin baa hadda magaciisii iyo sharaftiisii iyo cirdigiisii lagu xadgudbay, ma garat? Hawshan bilowgeedii iyo dhammaadkeedii iyo meesha iskugu kiin dambeysay, adiga iyo afartii markhaatiga ood sheegtay waa ladiin baahnaan doonaa haddii la idinsoo waco. Hadday xitaa iyadu iska tagto oo xalay wixii ay ku samreed ay iskaga tagto, waxaan ka samreerin aniga iyo dadka magacooda meesha lagu sheego, wiilka ama adeeradiisa, ma garat? Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan bay dhahaan Soomaalida.
Fiiri walaalkay macaana, horta dadka xaafadan jooga Galooley horta waa la wada ganuunahay.
Haye.
Wiilkan waa wiil miskiin ah.
Haye.
Nin reero dhibeed ah.
Nacam.
Ama maanta laga hal intan hadda bartay weligay qof bini'aadan horta ka sheeganaya iyada ka hor ma arkin.
Waa garta.
Afkay iyada ku jiray ninkan waaye caawiyey arrintaas ii galeen xoolo ku helay ay tiri hadday horta arrintan hadday ku bedeshay iyada dhul iyo dhaqan ay leedahay.
Sax.
Dhul iyo dhaqan ay leedahay. Qofka bini'aadanka ah horta uquba lagama gala, xaqna lagama galo. Ma maqlaysaa?
Waa garta.
Annaga horta run ahaantii inay wiilkaas as dulmay aan la dulmay ayaanu aragnaa.
Waa garta.
Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqla.
Waxay adiga goobjoog aad ka tahana markhaataad ka noqon kartaa, waxaad goobjoog ka ahaan markhaati ma ka noqon kartaa?
Maya.
Intay afkeed ka sheegto unaan sheegi karnaa, sooma?
Haa.
Walaalo, horta Ilaahay khayr idin siiyey. Aniga iyadana waa ina adeertay.
Soo qabso Caydiido.
Yuusuf idiga ilmahayga abtagooda waay.
Waa garta.
Haddaan u kala ee hadda Rabbiga macbuudka ay arkaya.
Mukhtaar tabeeba soo qabo hal mar.
Adeer, waa mahadsan tahay. Waa ku soo
Ukaadi, ukaadi, Alcadaala, ukaadi.
Su-aal maa qabtaa?
Haa adeer, adeer, may maqashaa? Horta waa ku salaamayaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Adeer, waxaan rabnaa adigu xaggee ku noosha adeer? Dadka inay maqlaan baan rabaa, xaggee ku noosha?
Roob baa da-ay, waxna ma maqluu leeyahay. Maxaa adeer, waxaa xaggee ku noosoo degantaa lagu yidhi?
Halow.
Oo waxaa daris leeyahayd ninkan Yuusuf.
Ah.
Marka ani horta
Waraa Alcadaala, waxaa duq ma museyga waxaa weydiisaa adeer inteed ku nooshahay, ku soo celi.
Museyga waxaan ku noolahoo deganahay buu yidhi Islii, daris baana la ahuu yidhi Yuusuf.
Adeer, ma ka baxay odagii?
Maqlaysaa?
Ma ka baxay? Alcadaala, odayga maxaa u sideys?
Wiil kalaa qadka igula jira, taleefon xiriirisa waaye, su-aal buu ku weydiinayaa marka. Okay, weydii su-aasha, Mukhtaar, ku soco.
Adeer, waa ku salaamayaa marka hore. Bil Ramadaanna waa ku jirnaa.
Tabi asaga ma maqlaya.
Haye, haye.
Ilaahay in laga baqana way fiican tahay. Adiga xaggee ku nooshaa adeer? Aan ku weydiiye su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Wax yar ii kaadi, wuu go'ay, wax yar sug.
Caydiid aawe?
Wax yar ii kaadi.
Caydiid. Caydiid soo qabso ama wax soo tuur Caydiid.
Dadka meesha ka fiir waa ugu qorantahay, waa arkaysaa. Waa soo qabanaya, wax yar, one second, wuu go'ay. Oday
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Waraa waa lii duuba soo maha? Codka waa lii duuba soo maha?
Waraa Xasanaa kuu duubaya, kulli waa lagu wada duubayaa, dhaqso.
Aye.
Ii kaadi, su-aalahaaga soo koob Mukhtaarow, su-aalahaaga soo koob.
Adkaatay wallah.
Waqti ma jiro.
Aye.
Waa ku celinayaa, su-aalahaaga soo koob, dadkana muud ha galaan.
Aye.
Waa busy hadda. Waa busy, kool kaloo galaan umalaynayaa odayga.
Biyaa ku nool ku yiri, maada maqlin miyaa Mukhtaar?
Islii baan ku noolnahay, Gololey meel la dhuhu degan yahay xaafad la yidhaahdo.
Dadkaan rabaa maya Dadkana dhegeysanayaan rabaa inay
Ninka la dhaho hal mar ii kaadi sidow Alcadaalow, ninkan waxa u soo fariisin weyda wejigiisa asagoo hadlaya noo soo fariisin weyday, ma xoogaa asaga safetygiisa inuu soo fariistaa ka fiicnaan lahayde.
Maya, inuu soo fariistaa ka fiicnaan lahayd. Wuxuu soo fariisan karaa markii wixii horta Dad lala doodi karo ama aan haysan karno. Hadda waxa keliya hadda koolka u qabsanaa waxay tahay inaan waxyaro bidhaamino.
Okay. Okay, diyaar wey, diyaar wey, diyaar wey.
Oday fiican.
Meeshaan
Oday fiican wey, maasha Allah, waa loo baahan yahay.
Meeshaan horta waxaan ku hayaa cod ka yimid Dooxa Qatar oo si surprise loo soo duubay. Yarkii lacagta wax ka aruurinayo Dooxa joogay markuu TikTok ku arkay waxaan buu cod usoo duubay Yuusuf, ma garatay?
Sax, sii daa dee codka, soo daa, soo daa.
Codkaasna waa idiin sii deynayaa. Investigation aniga iyo tiimkayga aan sameynay na waa xogtiisana waa idin sheegay. Marka hore codkaa idin daaraya.
Sii daa, sii daa walaal.
Waxay iis- Okay.
Iyo waran xaaladaha kaara walaal macaan. Asalaamu calaykum Yusuf, iyo waran xaaladaha kaara walaal macaan. Anigu saakiya mataqaana xanoo Facebook iska wareegayo hool kugu soo korortay. Nin Soomaalida waxay dhahdaa kheyraa sameyna shar ma kuu timaade. Bal Ilaaha kugu dharshay gabadhii maalinta ay ugu lahayd niyo gabadhan way dhiban tahay, dhalinyaradu dhexgal, wax alle waxaa samey karta sameeye, cid alle cidda ay wax xiri karta wixii dhalinyarada dee mushaarka soo dhaco waxa uga qaad. Amaanta waxay taagan tahayba Yuusuf ay kufsada waxay ugu sameeyey. Wallaahi alcadiim dowraa la jooga weysa dhowr waa aamin waay, wax walbo waa aamin, laakiin taas waa aamin waay, laana qof laga filayo qofaan laga filayn naadir. Laakiin wallahi Ilaahay qafuur raxiim waa, Ilaahay wuu arkaa. Hadda isleeyahay meesha lacag iyo waxaa kaa gashay, wallahi Ilaahay wuu arkaa. Laakiin waxaan macquul gal ila noqonayn waa nin dhalinyaro adoo ah anaa ku aqaano, yani noloshaada dhan aa aqaan, in sidaas loo tilmaamo. Soomaalida hore u sheegtay kheyraa sameysha kuma timaado. Horaa waa gabadha ay ugu leedahay shalay way dhiban tahay, cunugaa ka xiran, walaalow dhalinyaradu dhexgal. Amaanta waxay ku leedahay way ugu ikufsaday. Allahu akbar, tanna way dhineed wallah.
Codkaas waxaa soo duubay wiil asagoo yaaban oo argagaxsan kana naxsan waxa naagtaas ama hooyadaas ay samaysay. Sorry, sorry. Dembiga ama qaladka ay dhahayso waa layga galay. Horta 3 bilood ka hor ay sheegatay, 3 month ago. 3 month ago waa January 2025 ama December haddaan dhahno. Xilliga wiilkan uu caawinayo ama uu lacagta u aruurinayo waa November iyo October. Caddaynteediina waa haynaa siduu lacagta ugu aruuriyey iyo fiidiyoyadii TikTok ku jiray. TikTokiisa hadda video baa ku jira uu ku caawinayo, xilliguu soo post gareeyey baa ku xusan. Annaga baaritaanaan sameynay saakeeto. Baaritaankaan sameynay wuxuu ahaa haddii arrintan ay jirto inaan u kala garnoqno, qof walbana xaqiisa siino. Waxaan ka bilownay in booliskii aan raadino. Waxaana loo sheegay haddii aanan qofkii victimka ahaa ama accuserka ahaa oo accuse gareeyey oo ninkan ku dacwooyey inuu kufsaday, haddii aan ballahayninba qaab dacwada loo furo ma leh. Gabadhi xalayta dhehaysa Nairobi baan ku suganahay oo xaqaygii baan rabaa, waxaa noo caddaatay ama naloo sheegay inta annaga aan isku daynay ama dadaalka nagu ahaa inay joogto Kampala oo ay live kaga jirtay. Muxuu ahaayeeto baaritaanada waa markay gurigiisa ugu tagtay, xilliga ay tagtay, xilliga lacagta u aruuriyey waa 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor. Qaabka marka waxaan garan weynay 3 bilood uur ay ku yeelatay. Meeshaan TikToka la dhahaa cid walbaa ku qaraabata, qof walba waa la jiidayaa, muxuu ahaa waxbuu jiidayaa ama fuustay riixayaan. Waxay u riixayaanna dan gooni ah weeye. Dadka muxuu ahaayeeto islaamka ahna inay kala nabadgalaan oo magacooda iyo masabkoodaba ku wanaagsan yahay in la kala la nabadgalo. Marka walaalayaal
Alcadaala, hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Ah.
Walaalkeen iyo gabadhaanna waa walaasheen. Gabadhaan xalay markay hadlaysay oo tiri ninkaana ay kufsaday, su-aashii koowaad aan weydiiyey waxay ahayd: wiilkaani hadduu ku kufsaday, macnaha see ku kufsaday? Nin baa guriga la joogay bay tiri, ninkii baa midi igu qabtay, laakiin asagoo ima taaban. Okay, xoog baa lagu isticmaala, soo maaha? Haa. Gurigaagii markaad tagtay adiga maxaad u dacwoon weyday? Waa su-aal question meesha ku jirta wey. Maxaa ka soo wareegay? 3 bilood baa ka soo wareegtay. Maxaa hadda 3dan bilood Kaa hadlsiiyey oo maalinkii lagu qabsaday ama lagu xoogay aad u hadli weyda, u dacwoon weyda? Ayaduna waa su-aal meesha ku jirto. Wada hadalkaaga marka.
Horta xalay waxaa laga dhawaajiyey waddan sharcilahaad joogtaa, wax walbaa lagu qabanayaa.
Ku soco.
Ma maqashaa qof?
Ah.
Meel walba adduunka hadda Soomaaliya si sharci darro ah maaragtay wax looga dhaqmin hadda, ma fahan? Kenyaba iska daa. Qofka markuu dembi galo ama qof kufsado, hadday gabadhaas qabaysato ama farjigeeda ee dhaqdo, wax DNA oo la helaayo ma leh. Rape kit wax la dhahaa jiro oo qofka la kufsado lagu baaro. Marka qofka la kufsadaana lagu sameeyaa ama baaritaan lagu sameeyaa. Okay, kufsiga hadda maaha. Maxaa noo banaan marka annaga maadaama nala eeday, maxaa noo banaan? Waxaa istusnay annaga inaan ayada raadino. Waa weyn qorshe annaga wuxuu ahaa ilmaha ay dhehayso uurkaygu ku jiraa inaan DNA test ka qaadno. Dhakhaatiiraan la xiriirnay. Markaan kuwii Kenya joogay afahmi weynay, waxay noqotay inaan wacno New York dhakhaatiiro jooga. Waxay noo sheegeen in DNA test aan laga qaadi karin qof uur leh. Waxa DNA-ga laga qaadayo hooyada maahan, waa cunuga caloosheeda ku jira. Cunuga ugxanteeda ama minkeeda ku jira si DNA looga qaado waa adag tahay, ilaa cunugaas uu dhasho ama ilmahaas in la dilo oo lasoo saaraa DNA lagu qaadi karaa. Ma fahamti?
Ku soco.
Markii aan dhakhaatiirta ku niri si kaloo deg deg oo arrintan looga bixi karo ma jirtaa, emergency DNA gaas lagu qaadi karo ama lagu heli karo? In cunuga la dilo waayo oo ilmaha inta la dilo lasoo saaro DNA saas looga qaado. Waa xaalad adag ama culus waayo. Aniga maba hubaba inay uur leedahay. Lacala hadday leedahay, waxaa DNA la qaadi karaa markay dhasho cunugaas. DNA waxaa laga qaadaa xilliyada
Su-aalo ma dadka weydiin karnaa? Ma furantaa inaan su-aalo weydiina dadka?
Waana weydiin kartaa.
Ha dhamaysta kaadi.
Marka haddii DNA la qaadayana optionkaasaa banaana, ayadina waa weyn. Marka waxaa noo soo baxday caqliganaga saliimka ah oo bini'aadanka markaa isticmaalnay, waxaa noo soo baxday ninkan in been laga sheegay, magaciisii lagu ciyaaray, la rabay in dhiil lagu cuno. Xitaa investigation aan sameeyey waxaa la ii sheegay lacagahan TikTok lasugu daro half and half inuu la kacayo ninka qolka iska leh oo asaga uu wax ka ogyahay. Xalayta markii loo sheegay, isla markii Daahir Calasow wuu ogaaday inay arrintan fake tahay. Markuu sidaas u ogaaday, kiiskii wuu rogay, wuxuu galay fundraiser, hawsha saas kusoo xiray, dib dambena uma dabagelin. Nimankuu leeyahay waa wacayo CID waaye iyo muxuu ahaay, waa looyaro iyo wax aan ka hayno ama information ah ma jiraan. Marka xogtii ku saabsaneyd, muxuu ahaay, to markhaatiyaasha wataa waxaa idin tusaya screenshot oo xilliga uu ninkan u caruuriyey lacagta baan rabaa inaan idin tuso ama waqtigay ahayd saa u aragtaan. Kaamiradaa idin furanaya marka weynihii
No, intaada galaal Cadaalo, hal su-aala kaa weydiiya arrintaas.
Haye.
Inaad horta mahadsantihiin. Mukhtaarna u mahad celinayaa, xalana meesha uu saarnaa. Wixii dhaca way dhaceen. Ninkan walaalkay ana waxaan leeyahay tolkiisuna waa inay si buuxa u garab istaagaan. Qofka bini'aadankana wax waa ka hoosaan. Su-aasha aan raba marka inaan ku weydiiyo waxay tahay, now waxaa lasoo geliyey in wiilkan muuqaalo laga hayo oo muuqaalo ka baaheen. Qofkan bini'aadanka ah haddaad caawisid oo aad caawin iyo fan u samaynaysid, limidaad kala leedihiin. Gabadha ay is haystaan oo maamada ah arrintaani ku dhaaranaysay iyo wiilkan inay caawinaad u dhex martay baa hadda ayaad noo sheegtay oo aysan wax kala jirin. Yaa weeye cidda muuqaalada la sheegayo? Horta ma run baa su-aasha koobaad oo la sheegayo in laga hayo? Hadday muuqaaladaas jiraanna cidda baahisayay tahay? Arrintaani fikirkayga aniga markaan fiiriyana way ka weyn tahay maamadan hadlayso ee uur baa la ii yeelay iyo kan waxyaalo badanoo daahsan baa jiro. Ninka raggana waxyaalo private uu leeyahay. Wiilkaasna adeerkay Yuusuf hadduu ku maqlayana, horta cafis baan weydiisanaya aniga shaqsiyan oo maanta ita meel baa uga hadlo. Waxaan ku yidhi, no, aniga nin jilicsan oo reer diinaa weligay ma arkin baan ku yidhi, oo weli mareexaana ma arag. Markaan dhahayena waxay ahayd waxaa i dhibayey daacadnimadiisaa keenaysay, ma fahmaysaa?
Oo farada badan. Marka su-aasheedu waxay tahay, wiilkan muuqaalada laga hayo ma saxbaa? Hadday sax yihiinna yaa baahiyey? Oo maamadaas dee caawinaad baa dhex martay, yaa waa cidda xogtiisa iyo barsanaalkiisa inta dhex gashay muuqaaladaas baahisay? Su-aasheedu waa taas.
Adoo raalli ah wax asaga.